Jacayl qaboon kala qabanayni, mana qoomamay barashada, marqura maqalyayni. Qofkaan jeclahay farxadan ku qabo ma qiyaasna.
Asxaabta, heesta way iga gadan tahay. Wow, maasha Allah ya.
Qosoliyo kalgacal waqtigayga kula qaatay.
Ismaaciil caadi maaha, heesihiisa waa shidan yihiin aan ku dhahay.
Qabuuxan iyo kaqashaafnay. Jacayl iyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qadnay, anigoo qawadi nolol qaybsano qushuucay, qushuucay, qushuucay. Jacayl iyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qadnay, anigoo qawadi nolol qaybsano qushuucay, qushuucay, qushuucay. Siday tahay qardhas wadnahaan ku qoray qumatayda, naftu way qirtee quruxdeeda la isla qaaday, aqoontankeeda iyo qabdhismeedku isku weeye. Siday tahay qardhas wadnahaan ku qoray qumatayda, naftu way qirtee quruxdeeda la isla qaaday, aqoontankeeda iyo qabdhismeedku isku weeye. Qacda eegmadiyo araggeeda ku qaboobay, unu yeelato qalantadu nafti qandaraastay, qabsatoo ka shaqayrkeedu jecel qowlkeeda. Qacda eegmadiyo
Hal meel baan ka jeclahay
unu yeelato Nafti qandaraastay, qabsatoo ka shaqayrkeedu jecel qowlkeeda.
oo soo socoto.
Anagoo hal qudha qorshayeelano qabyadiidnay, qadaf waa dhacaa kayaga qaldamay saxa qaaday.
That is my main point. Ka ayaga qaldamay saxa qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walbood adduunka dacaladiisa kaga nooshiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Udgoon Qurux oo idin leh salaanta idinku salaamaysa, salaanta Islaamka oo adduunka ugu qaalisan, salaan laysku salaamo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay weyna subxaana watacaala horta dad muslimnu naga dhigay, sharaf iyo xishood iyo diin iyo iimaan uu Ilaahay siiyey buu Ilaahay naga dhigay, which is alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo Soomaali haddaanu nahay, gebig iyagoo waxaan nahay hal qabiil baan nahay, hal meel baan asalkayga kasoo joodnaa. Waxaan nahay, muxuu ahayto, family baan nahay. Waxaan nahay weli abtigiis, gabar iyo habriteed, dad isku wada dhex qasan, meel kastay adduunka kaga joogaan, Soomaaliya geeskeeda, walaa Kenya, walaa Ethiopia, whatever, qof Soomaali meeshuu ku nool yahay waa walaalo. Dad aad iyo aad Ilaahay weyna subxaana watacaala xushmo iyo sharaf iyo qiimo iyo qurux Ilaahay uu siiyeyna waa nahay. Diin iimaanna Ilaahay ugu deeqo, hal diin ah uu Ilaahay ugu deeqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka kale ama adduunyada kale ama wadamada kale markaad aragtid, inta luuqad ay ku hadlaayaan, inta diime ay haystaan, waa ka yaabaysaa. Laakiin alxamdulilah, annaga Ilaahayga weynaa subxaana watacaala wuxuuna siiyey wadan qurux badan buuna siiyey, dad qurux badan buuna siiyey, diin qurux badan buuna siiyey. Dhan walbo waa ka idilnahay, waa ka dhannahay, alxamdulilah.
Which is waa good, great uu Allah subxaana watacaala noogu deeqay. Wax aan iska qarin karna ama waxaan indhaha iska tiri karnana ma ahan, alxamdulilah. Anyway, ma raba hadalka inaan kusii bato. One mawduuc baan halkan maanta usoo galay. Mawduuca aan usoo galayna waxa weeyaan sheekiro qasiiroo dhacday oo aan baraha bulshada ka arkayay, oo muxuu ahay to family aad beautiful u ahaay, oo aad dadka ay ugu xirnaayeen, oo aad u shaactiro badnaay, oo aad u qosol badnaay, oo aad u xaraabad badnaay, oo aad beautiful u ahay, beautiful u ahay, oo ku dayasho mudnaa oo lagu dayani jiray baa waxaan arkay ninkii hormuudka ahay oo ka dhacay jaraanjarta, fell off ka noqday. Waxaan ku horeynayaa marwada aadka u qaaliga ah. Ayada ma quseyso. Waxaan ayada leeyahay oo keli ah waxa weeyaan dhiirigelin. You so beautiful, you are so intelligent lady baa tahay. Qof waxaa tahay aad iyo aad iyo aad reer magaalo u ah, bisil, maasha Allah, waxtar leh, dhaqan leh, ku dayasho mudan, wax la follow gareeyana astaahisha. You so beautiful, Fahima, I like you so much. Walaalkii Qadar baan usoo noqonayaa. Qadar, ma farasti wixii aada nagu tusi jirtay cajaladahaada YouTube-ka yeelay adi Fahiimo wada qoslaayo, mase this week or this month waxaa baraha bulshaha what's going on ku socdo faastiga ku ordaayo? Run ahaantii, haddii aan wixii hadda baraha bulshaha ku jiro aan fiiriyo iyo wixii horay aan u arki jiray aan isu eego, waa kaaf iyo kala dheeri. Yacni kaaf iyo kala dheeri markaan leeyahay, waa wax aad iyo aad u kala fog oo cajiib ah. Sababtoy tahay, wallaahi I'm scared right now. Cabsi aad iyo aad u weyn baa aniga laftirkaygaa bad igu beertay, waayo waxaan arkaa aaminbax aad u xun inuu baraha bulshada keenayo. Waxaan arkaa aad iyo aad in loo kala aamin bixi doono. Waxaan arkaa aad inay dadka u kala fogaanayaan. Sababtay tahay, xaaskaaga waa maradaadi, xilahaaga waa maradaadi, ninkaaga waa maradaadi, naagtaadii waa maradaadi. Marka muxuu ahay to wixii dhexdiina soo maray oo hadal ahay aada bannaanka keentid, wax qarsoon ma lahan. Oo haddilina aad sii tiri waxaan haayaa kasii daran. Walaal, maxaad haysaayood qarinaysaa gabadhaa ka sheegaysa? Soo marwadaada ma aha? Soo xaaskaaga ma aha? War soo maradeedii ma tihid? Maxaad haysaayoo qarinaysaa? Intaad ka haysa ayaduba way kaa haysaa, laakiin gob gob dhasho weeyaan, waana gaari sharaf leh. Ya waa gaari sharaf leh, balse adiga waxaad keentay mase kalliftay inay gabdhaha odayaashoodii maryo ka xirtaan, inay gabdhihii odayaashoodii "Waan ku jecelnahay" ku dhihi waayaan, inaad waxaad keentay dadka ee beerta kala galaan, la kala xishoodo, la kala fogaado. Waxaanan aad iyo aad iyo aad u wanaagsaneyn baad keentay. Waayahan dambena bulshada waan ku arkay nin rag ah oo iska dhigaya ceebka saliin, haddina dhiiqada qasanaya, aad dhiiqada u dhex galan galanaya. Waan ku arkaya baraha bulshada, which is not good. Wax good ah ama nice ah ma ahan. Ilaahay weyna subxaana watacaala wuxuu yidhi hadda wax ceeb ah oo aad soo saartay ma jirin. Waa hadal, waa ku jeclahay, indhahaygan kaa jeclahay, Walaal macaan, wax baro. Anaa hore qurbaha ugu soo jabay, adigana ha ku jabin. Ma fahantay? Wax baro adiga, anaa kuu shaqeynaya, adiga wax baro, well educated noqo. Ragga facaaga markaa la fadhidi, jaamiciga ha lagu dhahaa. Taasay ahayd. Adduunkan kuu jeclahay. Dumarka quruxdaada ha tusin, dumarka hadalkaaga macaan ha tusin. Dardaaran marwo ay ninkeeda ku dardaarmaysa buu ahaay. Waxaa bannaanka soo dhigtay. Waxaa la yidhi hadalka sidiisaba intuu dibnahaaga ku jiro asturan yahay, mar bannaanka hadduu usoo baxana yaa sharafta iyo daboolka dhan baa ka qaadmaya. Taadii taasoo kaley ahayd. Yacni wixii aada haysad, waxaad sii haysa sii qarisay mama jirtaba, laakiin intii aad haysay gabadhaas oo hadalka ahayd bannaankaa keentay out. Ayada waxba kaamay sheegin. She's beautiful. Lifekan shal ku jira am out ay tiri, which is right. Geed laiska dulbaxa maaha dadka. Waxaa isu keenay saddex, waa lagu kala tegi karaa, waana laiskula joogi karaa. Wanaag baa lagu kala tegi karaa, xumaan baa lagu kala tegi karaa, laakiin waxaa wanaagsan sharafta in la ilaaliyo, xushmada in la ilaaliyo, wanaagga in la ilaaliyo. Hadalka macaanna dad dhan buu quudiyaa, hadalka qareerna dad badanoo irsaaqada ka xiraa. Dembi badanaa ka imaado, hadal badanaa ka imaado, dhibaato badanaa ka imaado. Hadalkana intuu dibnahaaga ku jiro asturan yahay. Intaadan waxa sheegan horteed waa inaad ka fikirtid, waa inaad salaad sunno ka tukatid. Alxamdulilah, dad muslinaa nahay. Tuko, think. Waxaan haddaad ku hadashid, ma wax xunbaa, ma wax wanaagsanaa, maxay yihiin? You have to think about it before you do. Before you do, you have to think. Intaadan sameynin ka fiirso, intaadan ficilka ku dhaqaaqin ka fiirso. Maskaxdaada way soo degaysaa, cool baad noqonaysaa, and then you think good way baad ku fikiraysaa. Carada inay ku qaado ma aha, nin rag buu Ilaahay kaa dhigay. Ciil inuu ku qaado ma ahan, nin raguu Ilaahay kaa dhigay. Ninka raggana waa ninka dulqaad iyo xushmo iyo xishood intaba muujiyay. You didn't, walaalkay qaali, ma sameynin, maada sameynin. She's right. Say kugu listay ugumaada hambeynin. I believe that. Anyway, hadalkayga waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, Qadar, waxaad samaysay waa samaysay already. Gabar baad ku samaysay, gabdho kalena waad u socotaa, waad la sheekaysataa ama waabaad u socotaaba. Don't do that again. Ha ku sameyni gabdhaha walaalaha waxyaalahaas oo kale. Hadallada daciifka ah oo waxa weyn ahayn oo aad bannaanka soo dhigaysid ka daa. Hadday wax kala jiri lahaayeen, I believe inaad qariseen, waa soo dhigi lahayd. Laakiin Ilaahay ceebtaada inuu asturo, tan Islaamkana uu asturo, mid walbana uu asturo. Gabadha walaashaa ah haddaadan sharaf kula dhaqmaynin, xumaanteeda ha faafinin, wanaaggeeda ha faafinin, ha kugu ekaadeen adiga. Adiga Qadar ah, qalbigaaga ku hayso. Keep inside. If you like it, keep your inside. If you hate, keep your inside. Haddaa ka samri la, keep your inside. Wax walba qalbigaaga ku keep garaysa. Ilaahay weyna subxaana watacaala wuxuu ku siiyey meelaad ku keep garaysatid, maxaad maskaxaad ku fikirtid, intaba wuu ku siiyey. Intaa ku hayso, intaa ku hayso. Intaad qof bilo aadan dhibaateyn lahayd, adigan isdhibaateyn lahayd, walaal, qalbigaaga ku hayso. Ka fikir before aadan falin, ka fiirso before aadan falin. Maxaa dhibkaaga imaanaya? Maxaa dhici doono? Think about it. Waxaadan ka fikirin weligaa ha falin. Waa iga talo, waa iga dardaaran. Not only adiga, Soomaaliya oo dhan bay anfacaysaa, ina rag oo dhan bay anfacaysaa, ina dumar oo dhan bay anfacaysaa. Qof walba qofka dhagaysta way anfacaysaa. Markuu qofka 100 su-aalood ku hadla, laba su-aaloodoo qofka anfacaysaa ku jiro.
Oo nafaqo ah. Inta kale garbage bay noqon karaan. Inta wanaagga u aragta hadalkayga, waa mahadsantihiin. Inta xumaan u aragta hadalkayga, ka xanaaqda ama ka xumaata, waxaan in leeyahay cafiye, masaamaxa iga tihiin, adinkana isoo cafiye. Adduunka nafta meel ay jirta lama ogo. Qofka maanta nool biri ma noolo. Baraha bulshaha yaynala tegin, adduunka dhadhalaalkana waynala tegin. 2 mitiraa laisgelinayaa, karfan cadaana kaa raacaysa, adduunkana ordaysid. Walaalayaal, wanaaggiyaan laga tegin, xishoodkiyaan laga tegin, xurmadiyaan laga tegin, sharaftiiyaan laga tegin. Waa iga waana, not only wiilka walaalkay inaan waaninayo, anay u qusaysaa, ilmahayga qusaysaa, cid walbay qusaysaa. Hadalka macaan waa nafaqa. Qof kastuu nafaqo u yahay, anuu nafaqo ii yahay, aduu nafaqo kuu yahay. Hadalka deganoo macaan cid walbuu anfacayaa. Walaal macaan, wixii idin anfaca ka qaata, wixii aan idin anficina iska daadi. Waxaan idin leeyahay, Qadarow, Ilaahay weyne subxaana watacaala, walaalo macaano, inuu ceebtaada iyo mid kaleba Ilaahay asturo. Hadalka dambe fihiimaha soo qaadin, bartaa kaga har. Haddaadan xushmii wanaag gabadhaa kula dhaqmaynin, walaashaada qaaliga ee sharafta leh, marwada sharafta le ah, inaad wanaajisid ma ogi ha xumeynin. Inaad wanaajisid ma oyaana ha xumeynin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay love you so much, guys. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga joogtiin, aad kaga nooshihiin, waa walaashiin Udgoon Qurux. Waxaan idin leeyahay share-ta, like-ta, comment waa dhankiina. Love you aan kaga tagay. Salaanta Islaamkana oo idinkugu dambeysiinayo ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.